Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Xaaji Amiin Cusmaan oo Xaaji Xini lagu naaneysi jiray, oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo shalay ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, isla shalayna lagu aasay. Marxuumka Xaaji Amiin Cusmaan oo lagu naaneysi jiray Xaaji Xini, marka hore caruurtiisa, walaalihiisa, waalidiintiisa, qaraawadiisa, tolkiisa, ehelkiisa, xigtadiisa, xigaaladiisa, xididkiisa iyo saaxiibadiisa dhammaantood samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan abwaaniinta Soomaaliyeed, hobollada Soomaaliyeed, meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, dal iyo dibadba, samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo marxuumka Xaaji Amiin Cusmaan Xaaji Xini. Dunidan leeslama joogaayo, waqti kooban waayo nolosha. Qofkii shalay aragtay maanta ma arkaysid. Waqtiga waa kooban yahay, Allah agtiis waa ka kooban yahay, cid wax ka bedeli kartana male. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Marxuumka Xaaji Amiin Cismaan samiri iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo dhammaanteenna. Qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, bacdigiisa Ilaahay mana fidneeyo. Adduunyadan saan waaye, adduunyadan saan waaye. Acmaasha Allah noo hagaajiyo, tan dambe Allah noo hagaajiyo, taqwada, tawxiidka iyo towbada Ilaahay hanugu dilo, gefkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.